Dee Burco hadda dadkan Hargeysa jooga, Hargeysa dadkan xitaa kuwan xitaa Xildhibaanada iyo wax iyo sheegta.
Waa ku Etoobiyaan. Waa wada Waa Etoobiyaan.
Muusena soo kama iman dhinaca. Xaguu ka yimi Muuse asalkiisii?
Waa Etoobiyaan, Kililka Shanaad.
Dee aag, Soomaalidu abtii dhinacana way joogta, xaggana way joogtaa. Horta taas ka xagga jooga xag waxaa laga yaabaa inuu walaalkiina xagga degan yahay, ka kalena dhinaca degan yahay. Horta arrinta hadda dhibaatada la sheegaya xagga ka dhacday, gabadha ka bilaabatay, ciddii bilowday baa khaldan.
Sax.
Taas horta waa taas oo layskuma haysto.
Sax.
Markii dambe say doonaan wax u dhaceen.
Waa run.
Ama la is afgaran waayo, ama markii dambe qolada kale iyadu ha dhibaatada ha bilowdo, ama kuwii marka hore dhibaatada bilaabay ha bilaabeen, because annaga ma ogin, Ilaahay baa og, meeshana ma joogin. Wixii soo hadla, qofkii soo hadla ee yidhahda waxaas xitaa anigu ma rumaysanayo, because waxaanan u rumaysanayn dee ma garanayo qofkan qofkuu yahay. Maad garanaysaa qofku ma qof la rumaysan karaa, ma qof maxaa la yidhahdaa, dee maxaa la yidhahdaa warkiisa ku qanci kartaa, ma garanayno. Horta taas dhibaatadaas taas waa taas.
Sax.
Dhibaatada kale Dhulbahante ma laga gardaran yahay? Waa laga gardaran yahay iyo waxaan iminka la sheegayo Dhulbahante in laga gardaran yahay, bini aadamka iska daaya, xitaa quraanjada og iyo xawayaanka yaryar iyo kuwa waaweyn baa og xitaa.
Walle waa run. Sax abti. Sax abti.
Iska daa bini aadani.
Waa run.
Taas waa taas abtiyo, labaduna isma saaray, waa laba wax, laba dhacdo ama laba wax weeyaan.
Waa run.
Taa waa taas.
Sax.
Dhulbahante ma laga gardanaya, taasuna waa taas, waa mid gooniya oo taagan haddan bilaaban ee mar hore bilaabatay oo socota, waa wax system socda.
Ilaa durayaa dhe. Waa system socda, layskuma hayaabti oo weliba dee isaaqaysan.
Haa abti, waxay doonaan ba ha ahaadeen, laakiinse waa wax socda. Ma maxaa la yidhaahdaa, dhulkan baa de waxay yidhahdaan dee cidna kuuma sheegayo oo dee waad og tahay.
Waan ogahay.
Dhulka waxba lasoo gaarsiiyey, dhulku ma guure, dadkaa guura.
Dadkaa guura.
Sheekada meesha lasoo gaarsiiyeyba halkaasaa lasoo gaarsiiyey.
Sax.
Ma hadal baa wax lagu yeelan karaa?
May.
Midda kale abtiyo, meeshan nafsi baa ka socda ah. Soomaaliduna siday u badan yihiin, saynu Soomaali guud ahaan u nahayna khiyaali baan ku noolnahay.
Waa run.
Dhalanteed baan biyo ka dhaansanaynaa.
Sax.
Ma dhalanteed ma biyaa?
May.
Laakiin inagu biyaynu ka dhaansanaa dhalanteedka.
Sax.
Meesha Hargeysa la yidhaahdana, iyadoo Soomaalidu khiyaali ku nooshay, iyada teedu waa debel.
Triple triple.
Haa. Waa debel, waayo debel waxay u tahay horta dadkan gagaboobay eydi hogaamiye ilaa 60kii soo taagnaa maamulkan asaasaqay, waa maamul asaasaqay. Dadkii 60kii joogaa weli jooga.
Nacam.
Kii yaraana waxaanay ku shubay qofka yar dhalinyarada ah wuu yar yahay eejahaan, laakiin maskaxdiisa isaga laftigiisa waa asaasaqday, because ilaa intaasoo dhan baa waxaan odayaashan asaasaqay ee meesha fadhiya kusoo akhrinayay. Ta labaadna, dadkii Siyaad Barre la shaqaynayay iyo dowladihii maxaa idinka idin hordhigay? Su-aashaana bal maanta maxaa idin hordhigay idinka? Ila maamulada kale way ku yar yihiin. Ilaa iyo 60kii tii Siyaad Barre, tii kasii wixii baa weli idin horjooga.
Tii Aadan tii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid.
Dee tii 60kii soo 60kii ma aha dee.
Hey.
Ha.
Wallahi wixii bay dul taagan miyaan abti yooma qiyaamo noo soo baxay ahay annagoo nool.
Dee waa maamul asaasaqay markaa. Bal odayga oday la dhahayay shaad, bal dadka dadkaas u taliyo. Ilaah baan kugu dhaariya abtiyo, dadka noocaale guurti buu yahay oo odayaasha guurta fadhiyaa, aqalkii odayaashuu fadhiyaa. Miyaanu ahayn maamul asaasaqay? Ila qofku markuu asaasaqo wuxuu ku noqdaa markuu siqiirka ahaa ee oo awoodda lahayn ee maxaa la oranaya haadhe la maamulayo buu ku noqdaa qofku.
Waa run, waa run.
Yani diiniyan xitaa de qofku waa fahmaysaa waxaan u jeedo.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, because kuwii yaryarana siday waxa ugu akhriyayeen, kuwa yar agekii da'dii wuu yar yahay, laakiin maskaxdii baa noqotay inuu asaasaqsan yahay oo kale.
Waa run.
Because dadkan markay waxay ku hadlayaan dhegaysato, Yacni wallaahi uma malaynaysid, waxaad u malaynaysaa de ma u malaynaysid dad adduunka nool, adduunka maanta aan nool nahay, dad nool uma malaynaysid.
Waa run.
Waxaad u malaynaysaa dad adduunyo kale ku nool, iyadoo guud ahaan Soomaalidu wareersan tahay oo Soomaalidoo dhan ba asaasaqsan tahay, laakiin halkaa waa debel. Mar wuxuu ku leeyahay maamul baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay Isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay maxaa la oranayay, waa soo dagaalamay, mar wuxuu ku leeyahay 18-ka May, mar wuxuu ku leeyahay SNM baan ahay. Yacni maba eeg iminka soo hadda ma ku celceshaan ciidan baa la jebiyey. 30 sano oo dambe waxay haysan doontaa ciidan baa la jebiyey. Soo dhowr iyo 30 sano idimay haysan, waa nala xasuuqay Siyaad Barre, waa nala necbiye, waxa akhriyo. 30 sano dambena intaasay haysanaysaa.
Waa gartay.
Ciidan baa la jebiyey, way sii baxeen, way soo baxeen, hebel baa ka dambeeyey, ma isaga kalaa ka dambeeyey, waa soo sii saaray, wuu soo saaray. Wallahi been baad intaasay haysan doontaa.
Abti, waxaad ka warantaa?
Hee.
Abtigaa mujrim ka war, maxaa ku yidhahdaa?
Kee abti?
Dee mujrimkaay.
Alla, sawir baa anka meelaha la dhigay, wuu dhabankiiyo gacantiiba isku kay dhigaan maqli jirta, wuu yaaba yahay, maxaa ku dhacay?
Abti, waxaa ku dhacay dee adaan ku sharaxayaa buu yidhi gowdhe.
Markii hore ku yiri miya Muuse ku yiri?
Dabata intu soo kaxeeyey oo shaadna loo soo adeegsaday ayaa nagada laga saaray, wixii la saxan isku
Waxa lagu yiri wixii oo dhibaataadaa ka dambeeyey, anina waa marka hore intuu ku yiri waan ku sharaxaya buu haddana intuu shir isugu keenay yiri anaa sharaxan Muuse miya?
Anaa Sharaxan intaanu shirka isugu keenina shaadh buu ka soo horreysiiyey. Shaadh buu ka soo horreysiiyey, masuu yidhi suuqa u gal. Markaasuu yidhi ninkani mujaahid uu ah, wayla soo taaga maxkamad.
Oday shaar buu ku yiri.
Shaar baa yidhi, shaar baa yidhi.
Intuu yar usoo dhiibay intaa ku taane taane.
Ahay, markaasuu dabeeto intuu u yeedhay ayuu yidhi kuwii aan ka badin jiray aan garaaci jiray baan haddana la tartamay. Dabeeto wuu fadhiya.
Dee Muuse anigu Muuse
Abti wuu daba fadhiyaa dhabankiyo gacanta saaray.
Muuse abti warkiisa wuu cadaystay. Muuse anigu ku yiri wax meesha ka dhacda Muuse jira.
Horta erey baan kaa qoray abti, Erey baan kaa qoray. Waxaad tiri wax daacada reerkaa ninkaasaan hayaa, waayo wax allaale wuxuu kuu hayo ayuu kuu sheegaya.
Waa sax, waa run. Muuse meesha ka dhacdan kuri xumaantiisa wuu cadaystay isagu xumaan buu ku talagalay, wuuna cadaystay xumaantiisa.
Wax ahaatee. Wuu cadaystay. Wuu cadaystay wixiisa. Waa niman yaal. Ma aha
Iyo abtiyo nin kale abtiyo, ninka la dhaho magaciisa, ninka Shabeel la dhaho. Horta Shabeel yuu yahay?
Waa nin Garxaj soo Waa nin Garxaj soo ciida galaa.
Yuu yahaan bartay beriga. Oo maya, odaygan Ciro la yidhahdo Shabeel ku bedeshaan.
Abti, ninkan waa ninkii koranka meesha keenay, soo ma ogid Shabeel?
At least qofku markuu khaldamo oo khaladkiisa uu kasoo noqdo.
Wuu wuu isa saxay dee, wuu isa saxay.
Markuu qofku khaldamo.
Eeg abti, nin quroo isa saxay, ninka quree isa saxay abti, maalintuu qoomaluu saxeexay, ma garanaysaa?
Dee haa. Ha. Yaa qoban uu saxeexay?
Dee ina Biixi, miyaadan ogeyn?
Ma ogi.
Iyo Garawe iyo Hargeysa waa lagu saxeexay, soo ma ogid?
Xaggaa lagu saxeexay?
Dee qoomaluud, in dadkan qoomaluud ay rag iyo habluuna hablaa guursan karaan, ragguna rag guursan karo, soo ma ogid?
Yacni inaanay xaaraan ka ahayn ay caadi tahay camal.
Caadi tahay dee. Dabadeeto maalintaasuu ka dhaqaaqa. Maalinta Shabeel dhaqaaqay wuxuu yidhi yaa suurad buu soo qaatay. Waa nin mutacalina, moogtahay, diin iyo maad ba yaqaano Shabeel.
Ha, suuratu Nuun.
Wuxuu yidhi suuratu Nuun maalintuu galay, suuratu Nuun
Ha ha.
ayaan taa ka baxay buu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, intuu shir jaraa'id
Dee abti eeg, soo ma og.
Miyaanu abti nin rag ahayn?
Abti soo de haya, eeg abti, eeg, qofka bini aadamka ma aragtay? Mararka qaar qofki isagoo isla wax sax buu khaldama, soo ma ogi? Laakiin markuu is ogaado inuu khaldamay, wuu ka soo noqdaa. Yani qofka qof caadiyo maskaxdiisu caadi tahay saasaad ku garanaysa inuu yahay.
Waa run.
Marka laakiinse isagu dhinaca kale weeyaan, laakiin Muuse xumaantiisa wuu cadaystay.
Waa run.
Qofku markuu wixiisa caddaysto oo banaanka istaago, shar iyo khayr, xumaan iyo wanaag, dee meel loogu soo hagaagu leeyahay, soo maaha? Hadda Muuse meel loogu soo hagaagu leeyahay. Annagu Muuse meelaan ugu soo hagaaginaanu haysana, xabad baa naga dhexaysa, soo maaha?
Waa run.
Wax kale nagama dhexeeyaan.
Waa run.
Bartaasaan ugu soo hagaagaynaa.
Sax.
Marka midda kalena, abtiya, waxaa la yaabay dadkan waxay fahmi layihiin. Hadda nin hadlaya iminka shiday markii dhaweyto, wuxuu leeyahay jamhuuriyad, wuxuu leeyahay qaran. Horta magac kastoo title ahaa ama mansab ahaa, Soomaali baa nijaasaysay.
Waa run.
Muddo dheer buu u baahnaanaya in la daahiriyo.
Sax.
Waxay fahmi layihiin adduunkan inay wax walba waxna meeshooda taagnaan oo wax walba wakti iyo xilli ay dhammaadaan leeyihiin. Meeshan doobigu maxaa la yidhi, markuu buuxsamo buuxsamo wuu daataa, soo maaha?
Ahay.
Markin dadkan maba fahmayaan inuu intuu doobigii buuxsamay daatay.
Nacam.
Iminka qof bini aadanka ah Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey oo xawayaanka inooga duway, markaan aragno xaalku siduu wax u soconayaan, inaynu aragno meeshay ku dambaynayso.
Sax.
Yani ma aha inaad qaybka og tahay oo waxa soo socda og tahay, laakiin Ilaahay caqligan wuxuu kuu siiyey waxaas inaad aragto. Markaad aragto waxaas say u socdaan, meeshay ku dambayn karayaan waad qiyaasi karaysaa.
Nacam.
Xilligaa uu ka hadlayo dadkan horta wax walba wakti bay leeyihiin, wax walbina waktigooday yimaadaan.
Ahay.
Inay markaa dadkan Dhulbahantaha la yidhaahdo midaysnayn oo meesha Laascaanoodan iminka kacday ay iskaba hurday oo mar waxaa la yidhahdaa waa la cashariyey, suqaar iyo beeryaraa la isugu kariyey, maba oga inuu shuushkii baxay sharkiina guuray, oo wax walba wakti leeyihiin, wakti dhammaadaan, waktina yimaadaan. Laakiin wax walba haddaad kaga tala gasho inay meeshoodii taagnaanayaan, Dee xawayaanka waxba kama sokaysid.
Taasaa nacasa. Waa run.
Ta kalena nafsi baa meeshan abti, nafsi baa buuxsamay.
Waa run.
Intaasaad ogeyd cayda iyo aflagaadada iyo edab darrada. Midda kalena jaaniskoodii iyagaa iska lumiyey. Jaanisyo badan bay haysteen, Soomaaliya oo dhan baa ixtiraamaysay oo dhahaysay.